Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Waxaan soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeenna. Aynu soo galna hawada 5 maalmood oo ka mid a toddobaadka, iyadoo maalmaha hawada aynu soo galna ay yihiin Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, aynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Meel baad caalamka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena qayb kale oo xiise leh, su-aalo kala gedisan aynu jecelnaha daawadayaasha caawa in ay iyaguna helaan fursad ay ku guulaystaan su-aalaha aynu weydiino haddii ay beedmo. Qaas ahaan daawadayaasheena jooga bariga iyo geeska Afrika, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidaasi lamida afur wanaagsan. Barnaamijku waxaa wada soo gala 4tii bar magaalada London, guud ahaan geeska Afrika markay u tahay 6dii bar waa waqtiga afurka saacadahan oo kale, iyadoo ay nagala qayb qaataan kumanaan kun oo ka mid a daawadayaasheena jooga bariga iyo geeska Afrika, qadadkuna ay soo buux dhaafaan. Saacadihii ugu dambeeyana stuudiyaha ay buuxeen qadadku. Aan jecelnahana inaan dhammaan fursad siino, iyadoo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka arki kartiin xagga Facebooka, emailkii, Twitterka, guud ahaan meelaha nagala soo xiriiri kartiin inta barnaamijka lagu guda jiro haddii qadadku ay inuu suurtageli waayaan. Waayahay, qayb kale oo barnaamijkeena xiisalan ku bilaaba alaba sida dhacda qaar ka tirsan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta toddobaadadii tagay, iyadoo run ahaantii fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo inta aad inoo soo dirteen dhammaan ayna kuga mahad celina sida wanaagsan aad noola soo xiriirteen. Aan ku bilaaba daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta abaalmarinoodana la gaarsiiyey. Sadaam Cabdi Cumar ayaa ka mid ah, Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed, Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow. Guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysteen oo abaalmarinadiina gaarsiinay aynu leenahay hambalyo. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim. Guud ahaan daawadayaashaas waxay ka mid yihiin daawadayaashii ku guulaysta barnaamijkeena, abaalmarinadoodiina la gaarsiiyo aynu leenahay hambalyo. Maxamed Dayib oo Cali iyo Quluud Cali Cabdiqaadir ama Sihaan Abubakar Muumin iyo Liibaan Maxamed Cismaan iyaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta, abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Zakariya Cali Warsame iyo Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaale iyo Maxamed Abukar Muumin ayaa iyaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta aynu leenahay hambalyo. Maxamed Abukarnu noqonay barnaamijkeena daawadihii afraad tan iyo 4tii sano ugu dambeysay barnaamijka hawada ku jira uu ku guulaysto mar labaad, aynu leenahay hambalyo. Daawadayaasha kale toddobaadyadii taga barnaamijkeena ku guulaysta waxaa ka mid ahaa Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Hilowle Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdiqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle. Guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta, abaalmarinadoodana aynu jecelnahay inaynu gaarsiino toddobaadyadan haddii beedmo, aynu leenahay hambalyo. Barnaamijkeena waxaa si guud u fudaysa xawaalada Taaj aalana barnaamijkan qayb weyn sanadkan ka qaadanaysa oo kaga mahad celinaysa, isla markaana ballan qaadaysa haddii aad gudihii dalka joogtid ama aad haysatid taleefanada ama shirkadaha Hormuud, Telesom iyo Golis, in iyagoo isticmaalaya adeegyada kala gedisan sida EVC Plus iyo adeega Saad iyo adeega Sahal, inay fariimaha iyo fikradaha keliya ma ahan aan iraahda abaalmarinadana ay kugu soo diraan idinkoo aan aadin meel kale oo aad abaalmarinteena sidaa ku heshiin. Qadadka oo buuxa, qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa intaanan u gudbin, waxaan jeclaa bal markaana inaan kusoo yaro dhoweeyo shirkadaha barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaan u fuudeeyey, qaas ahaan xawaalada Taaj, oo haddii aad Salaam Bank account ku leedahay qofkii khaasatan EVC Plus wuxuu ku diri karaa xawaalada, sidaasi lamidna dalka dibadiisa uu u diri karo. Aynu ku yaro nasanno. Waayahay.
Bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank. Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus Service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga.
Ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Hasi aad umahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena soo gudiisa gaar ahaan u fudayay. Waxaan iska soo dubadhacayay fariimo kala gedisan daawadayaashana meel ba caalamka joogaan, sida qaybta hoose ee shaashada barnaamijku arki karaan xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo weliba fariimaha kala gedisan inta barnaamijka loo guda jiray haddii qadadku ay buuxsamaan. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad ka arki kartiin telefon lambarka 01656555 oo aad naga soo wici kartid haddii ay haysatid shirkadaha Golis iyo aan iraahde Telesom haddii aad haysatid, halka Hormuud haddii aad haysatid inaad ka reeb 01, fadlan ka reeb. Waxaad ka bilowdaa 65 65 55. Fariimaha iska soo dabadhacaya intaan na gudbayn, laba ilaa saddex qof qadadkaan ogahay inay buuxaan. Aan ku hormaro Cabdiqaadir Maxamed. Wuxuu leeyahay daawadaasha barnaamijkan ka mid ahay, waxaan joogaa wadanka Philippine ee qaaradda Asia. Barnaamijkan waa jeclaha buu leeyahay, waxaynu daawanaynaa annaga iyo asxaab badan. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Aad baad umahadsantaha Cabdiqaadir oo jooga wadanka Philippine. Sahra Xaashi waxay joogtaa magaalada ta London. Waxaan daawanaynaa barnaamijka leedahay, waa barnaamij kaloo xiise leh. Barnaamijkii shalaytana aad baan uga helnay, waan rajaynaynaa caawana inuu mid lamida sidaa yahay. Sahra Xaashi oo joogta magaalada ta London. Cabdulaahi Cismaan wuxuu ka mid daawadaasha barnaamijkeena, isaguna jooga wadankii Sweden, khaasatan magaalada Stockholm ee xarunta wadankaas. Wuxuuna leeyahay Ramadaan wanaagsan, barnaamijkan waynu ku xidhannahay. Waxaan ku talinayaa fadlan in su-aalaha lagu soo daro sidoo kale su-aalo saameynaya qaaradda tan Yurub si ay u bartaan dadku caalamka meelo kala gedisan. Runaanti waynu ku darnay, waynu sii badin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay daawadaheena jooga magaalada Stockholm ee xarunta wadankii Sweden. Qadka ugu horreeya qadadkoo badan ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam raxmat.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Ceelasha biyaha jooga, Deeqa Cabdilwaay.
Deeqa Cabdi oo joogta Ceelasha Biyaha ayaa tiri?
Deeqa Cabdilhaa.
Deeqa, soo dhawow, sidee lagu yahay Ceelasha Biyaha?
Waa lagu fiican yahay aad iyo aad. Barnaamijkan aad iyo aad looga daawa, in badan waa rajeeya caawado ii suurtagashay.
Aad baad umahadsantaha, waa ku faraxsanahay sidaa tiri barnaamijkan in laga daawado Ceelasha Biyaha. Sidaasi lamida aad in badan rajaynaysa barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid, caawana ay kuu suurta gashay. Xagga su-aalaha ayaan jecelahay inaan Deeqa u gudbo, aan filayo diyaar inaad tahay.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahayna u guulay, waa jeclahay, waa diyaar ah.
Waa yahay, xagga dalka ayaan jeclaha Deeqa inaan ka bilaabo xagga su-aalaha kala gedisan in caawa barnaamijka aynu kuga hayno. Waxa aad sheegtaa degmada Jalalaqsi gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sheegtaa degmada Jalalaqsi gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Hiiraan, Hiiraan.
Deeqa oo joogta Ceelasha Biyaha, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa ay saxday, iyadoo su-aal kasta ay tahay $50 siday sheegtay. Degmada Jalalaqsi waxay hoos timaadaa gobolka Hiiraan ee gobolada dalka Soomaaliya. Su-aashii ugu horreysayna waa ay saxday. Deeqa, waxaanu ku leenahay hambaliyo. Su-aasha labaad ee nasiib ku yeelatay ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Insha Allah, waa diyaar ah.
Waa yahay, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Jilib, Jilib.
Magaala madaxda ma ku oran degmada ka tirsan gobolka kuma oran. Si fiican ayaan jeclahay inaad u dhegaysatid. Magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Jilib waa degmooyinka hoos yimaada gobolka Jubbada Dhexe, laakiin waxaan ku weydiiyey ma ahayn degmadee hoos timaada. Waxaan ku weydiiyey sheeg magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe.
Kismaayo waay.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqa oo joogta Ceelasha Biyaha. Way dadaashay, su-aasheenu weydiinay way soo dhaweysay, ma aysan saxin. Waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay Deeqa, waynu ku salaamayna adigii daawadaasheena kale jooga Ceelasha Biyaha. Waynu ka gudbaynaa Deeqa, aad bay u mahadsan tahay. Qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaan jeclaa bal markaana inaanu gudbo. Khaasatan Deeqa waxaan kaga mahad celinaya inay ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysay, codkeedu faseexana aynu maqalnay. Deeqa, waad mahadsan tahay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Axmed Ukow oo joogo degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu jooga Axmed. Owdheegle sidee lagu yahay, Axmedow?
Okay, waxaa lagu hayaa ma kulan iyo warkoros ayaa lagu hayaa. Afar oo dhan waa la kala iloobay. Waa dhigta iyo shaashada lagu hayaa waxa kulan iyo warkoros. Maxamed Said Cali.
Aad baad umahadsantaha Axmedow. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Aan ku faraxsannahay degmada Awdheegle iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose in barnaamijka laga daawanayo sidaa sheegtay, khaasatan aad sugaysa fursadaada. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladi wax dhiba ma aha maadaamay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe.
Waa Bu'aale, Bu'aale, Bu'aale.
Axmed oo jooga Owdheegle aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiina wuu saxay, inkastoo eed mid ka faa'iidaysiya. Magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe waa magaalada Bu'aale. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa Axmed. Su-aasha kale aad nasiib ku yeelataan jeclaa bal markaan inaanu gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, su-aalaha waxaan jeclahay codkaaga igu soo laaban inaad ka fogaato TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysay, si codkaagu faseexa aynu u maqalno. Aan filayo diyaar ina u tahay.
Haa, diyaar ayaan u ahay, insha Allah.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Tiyeeglow gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Halow Axmed.
Waa Bakool, gobolka Bakool.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed oo jooga Owdheegle. Su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu mahadsan yahay, waa uu saxay. Degmada Tiyeeglow waxay hoos timaadaa gobolka Bakool oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Waxaanu leenahay hambalyo. Xawaalada Taaj waxay ku ballan qaadaysaa haddii labada kale aad kusii guulaysatid in adigoon xawaalad kale ama aan lugeyn ama aan meel aan aadin in taleefonkaaga lagugu soo diro. Aan kaga mahad celina fududaynta barnaamijkay fududeeyeen. Su-aasha labaad ayaan jeclay Axmed oo inaan u gudbo oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Si fiican, si fiican, waxaan tahay diyaaraan u ahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sanadkee ayuu geeriyooday? Ma wuxuu geeriyooday sanadkii 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, mise sanadkii 2014-kii? Halo.
Haa, waxa uu geeriyooday sanadkii 2012-kii.
Axmed oo jooga Owdheegle, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Waxaynu leenahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadii koowaad iyo tii labaadba waa saxday. Haddii aad saxday su-aasha saddexaad, waxaad yeelan doontaa fursadda barnaamijkiina sii wadatidii in kale. Daawadaasha qalinka waraaqo iska gaalin ayaanu jecelnahay inaan nooga faa'iideyna. Allahu naxariisto madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu geeriyooday sanadkii 2012-kii, waa siduu Axmed sheegay, wuxuuna geeriyooday 23-kii bishii March ee sanadkaas. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore, Ilahay u naxariista, ee dalka Soomaaliya, wuxuu geeriyooday 23-kii bishii March sanadkii 2012-kii, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka wuxuu ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta 23-kii bishii March sanadkii 2012-kii. Axmed ayaan jecla dib inaan ugu laabto, aan filaya diyaar inuu yahay su-aasha kale ee nasiib kuu yeeshay ee ah su-aashiisa saddexaad. Axmed, waa joogtaan filaya.
Si fiican, si fiican, diyaaraan u ahay.
Waayahay, su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Waxaa sheegtaa khaasatan su-aashaana jeclaha haddii aad saxdid inay tahay midii aad ku nasa lahayd ama aad sii wadan lahayd. Degmada Xarar Dheere waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Soomaaliya. Degmadaasi gobolkee ayay hoos timaadaa, Axmed?
Gobolka Mudug.
Axmed oo jooga Owdheegle, su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii saddexaad aynu weydiinay wuu saxay. Axmed waxaynu leenahay hambalyo. Degmada Xarar Dheere waxay hoos timaadaa gobolka Mudug ee gobolada dalka Soomaaliya. Axmedow, adiga ayaa leh fursadda. Haddii aad doonayso waa sii wadan kartaa. Su-aasha afraad keligeed ayaa ah $150. Haddii aad doontidna halkaas ayaa ku ekeen kartaa. Adiga ayaa leh fursadda.
Intaan ku akaynaya insha Allah, fursadaha walaalihii kalaan siinaya.
Axmed, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Axmed Uko, Axmed Abukar Ibrahim, Axmed Uko.
Axmed Abukar Ibrahim ayaa u fahmay, soo maaha?
Axmed Uko loo yaqaano, ha.
Laakiin magacaagu waa Axmed Abukar Ibrahim.
Aw, si fiican.
Qadka iigu jira Axmedo, waxaan jeclaa dib inaan kuugu celiyo stuudiyaha labaad. Lambarkaagoo saxa fadlan noo qor si abaalmarinta lagugu soo diro. Aad baad umahadsantahay Axmed Abukar Ibrahim oo jooga degmada Owdheegle, gobolka Shabeellada Hoose. Aad si aad buu umahadsan yahay. Su-aashii koowaad, su-aashii labaad iyo tii saddexaad buu u saxay. Degmada Xarar Dheer waxay hoos timaadaa gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Aad baad umahadsantahay Axmed. Qadadka oo badan, qadadka kale intaan unu gudbin aan dib ugu laabto laba ilaa saddex fariimaha iska soo dabadhacaya aanu xasuusinayna daawadayaasheena. Qadka xiga ayaa lii sheegaya inuu isna diyaar yahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadal magacaagii halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Cali.
Oo jooga?
Degmada Shibis.
Degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdullaahi ayaa lagu yidhahdaa.
Haa.
Maxamed, qadkii ugu jir. Su-aashaadii ugu horreysay ayaan jeclahay inaanu gudbo. Wax ka faa'iidaysiya maysan jirin. Su-aal daawadihii ka horreeyay wuu ku guulaystay su-aalihiisii. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaan, waan filaya qadkii inaad ku jirtid.
Haa, aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalka loo yaqaano Battle of Muqdisho amase dagaalkii Muqdisho ee u dhexeeyey ciidamadii dowladda Maraykanka oo gacan ka helaya kuwii Qaramada Midoobay iyo ciidankii Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaalkaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho, sanadkee ayuu dhacay?
Maxamed.
Ah, kuma qalaasta.
Haye, adoo raalliya, sanadkee ayuu dhacay dagaalkaas?
1993.
Maxamed Cabdulaahi oo jooga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay. Waxaanu leenahay hambalyo. Qadkii inoogu jira Maxamed. Su-aalihii kale ayaan jeclahay inaanu gudbo, iyadoo daawadaasha qalinkii waraaquhu ay isku hagalin aan jecelnahay inaan kaga faa'iideyno. Waxa aanu weydiinay, waxaa sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalka loo yaqaano ee Battle Muqdisho ama dagaalkii Muqdisho ee u dhexeeyey ciidamadii dowladda Maraykanka oo gacan ka helaya kuwii Qaramada Midoobay iyo ciidankii General Maxamed Faarax Aidiid, dagaalkaas oo ka dhacay wadooyinka magaalada Muqdisho. Wuxuuna ahaa sanadkii 1993-dii. Wuxuu weliba dhacay 3-dii Oktoobar 1993-dii habeennimadeedii, iyadoo dagaalku uu sii galay ilaa iyo maalintii kale ee 4-tii bishii Oktoobar ee isla sanadkaas 1993-dii. Wuxuuna ka dhacay wadooyinka gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dagaalkaas waxaa sidoo kale laga sameeyey filim lagu magacdaray Black Hawk Down, ahna gaar ahaan wuxuu ka dhacay weliba magaalada Muqdisho wadooyinkeeda, khaasatan Hotel Olympic agaaraheeda ee degmada Howlwadaag ee dalka Soomaaliya. Aad baad umahadsantaha Maxamed Cabdulaahi. Waan filayaa qadkiina ku jirtid.
Ha, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasheenu ku weydiinay waa saxda, daawadaashana ugu celcelinay si wanaagsan say u qortaan. Su-aasha labaad aad nasiib ku yeelatay ayaan jeclaa Maxamed inaan u gudbo. Aan filaya diyaar caawa inaa u tahay inaad dhibco qaadatid.
Si fiican, si fiican, diyaar aan.
Waayahay, su-aalo way badan yihiin. Su-aashan kale waxaan jeclahay inaad haddii aad ka fogaan karto weliba meeshaad joogto, codkaaga ugu soo laabanayo TV-ga ama internetka si codkaaga fasiixaan u maqlo.
Okay.
Waayahay, Maxamed Cabdullahi aad buu umahadsan yahay. Daawadaasha alab waxaynu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan markay timaado codkooda si aynu u maqalno haddii ay beedmo, iyadoo su-aalaha kala gedisanna ay fursad u heli karaan in aynu ugu celcelino si markaa aynu u maqalno. Waayahay, su-aashaani waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Bandarbayla, degmada Bandarbayla gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Degmada Bandarbayla haddii aan isku dayo, waxaa waaye gobolka Sanaag.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi oo jooga Muqdisho. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay, balse waan ka xumahay, su-aashii labaad saynu weydiina muusan saxin, waa uu hareer maray, iyadoo aan jecelnahay in aan intaas uga gudubno. Maxamed, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaanu akrinaynaa daawadayaasha qaarkood fariimaha iska soo dabadhacaya in badan oo kamid a baggeena Kulan Wax Kororsi, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysay. Haddii qadadku ay ka buuxsamaan sida alaaba dhacda, fadlan fariimaha inoogu soo dira. 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyo. Maxamuud Ismaaciil wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay bahda barnaamijkaanu salaamaynaa, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, barnaamijkan waynu jecelnahay. Wuxuu iska soo qaaday sawir isagii asxaabtii iyo qoyskii daawanaya barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud. Hodan Ismaaciil waxay joogtaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bahda barnaamijka waynu jecelnahay bay leedahay, Kulan Wax Kororsi waynu ku salaamayna. Maxamed Saciid, waxaan sidoo kale ku faraxsannahay bay leedahay in su-aaluhu ay kala gedisan yihiin, meelo kala duwan aad dadka weydiinaysin. Hodan Ismaaciil oo joogta magaalada Burco ee gobolka Togdheer, aad baad u mahadsan tahay. Leyla waxay joogtaa gobolka Banaadir. Waxay leedahay barnaamijkan Kulan Wax Kororsi sanadihii ugu dambeeyey ilaa sanadkan baan ku xiranahay. Leyla waxay sidoo kale leedahay waxaa ila jooga hooyo Caabiyo ayaa leedahay, ayaa barnaamijka ila daawanaysa, iyo aabe Cismaan. Labadooda baynu salaamaynaa oo barnaamijka Leyla la daawanaya. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
الو، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Jaadir Cabdullaahi Xasan.
Oo jooga?
Afgoy.
Daadir Cabdullaahi oo jooga degmada Afgooye. Daadir, soo dhawow, sidee lagu yahay Afgooye?
Ya, lagu fiican, ما شاء الله.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya Daadir, haddaa qalad dhima laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Bandarbayla gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Saylac bay ka tirsan, gobolka Saylac.
Gobolkee?
Sanaag, Sanaag.
Aad baad umahadsan tahay Daadir. Qadkii ugu jir, su-aashaanu ku weydiina maadan sixin. Maxamed Cabdullaahi ayaa taa mid lamida ku jawaabay. Degmada Bandarbayla waxay hoos timaadaa gobolka Bari. Aad baad umahadsan tahay. Daawadaasha qalinkii waraaqo ay isku hagaaliin ay qoranayeen oo jecelnaha inay ka faa'iidaystaan. Daadir, su-aasha waa midda adigu sida tooska xaqa aad ugu laheed oo aan filaya diyaar inaa u tahay, haddii aad saxdidna aad dhibco ku helaysay.
ها, diyaar bawa, diyaar bawa.
Waayahay, iyadoo ay daawadayaasha in badan oo naga mid a naga codsadaan su-aalaha la xiriira gudihii dalka, caawa waxaynu xooga saaraynaa degmooyinkii gobolada dalka. Waxaa sheegtaa degmada Ceelwaaq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Ceelwaaq gobolka ay hoos timaado.
Gobolka Gedo, gobolka Gedo.
Daadir aad buu umahadsan yahay. Su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, waxaanu leenahay hambal. Iyo su-aasha labaad ee aad nasiib ku yeelatay ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar bawa, diyaar bawa.
Laga yaabay ciyaaraha inaad daawatid. Waxaa sheegtaa dalka uu dhalasho ahaan u dhashay ciyaaryahanka caanka ah ee lagu magacaabo Zinedine Zidane, oo iminkana ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wadankee ayuu u ciyaaray koobkii dunida?
Wadanka u dhashaa.
Ha, koobka dunida waddanka uu qaaday.
Faransiiska. Faransiiska u dhashay.
Daadir Cabdulaahi oo aad buu u mahadsan yahay oo jooga Afgooye. Su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay, tii labaad aynu weydiinayna waa uu saxay. Ciyaaryahan Zinedine Zidane waxa uu qaaday koobkii kubadda cagta ee sanadkii 1998-dii ee lagu qabtay waddanka Faransiiska, islamarkaana uu u qaaday xulka uu ciyaaraya ee Faransiiska. Wuxuuna ahaa ciyaaryahan aad caan ugu ah kubadda cagta dunida, meelo kala gedisan kasoo ciyaara wadamada Talyaaniga ilaa iyo wadanka Spain. Wuxuuna iminka uu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, uuna dhowaanahan ku guulaystay koobka kooxaha ama naadiyaasha qaaradda tan Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League oo uu u horseeday, isagoo ciyaaryahan uu ku guulaystay, isagoo tababaraana uu iminka ku guulaystay. Daadir Cabdulaahi, waxaan jeclahay su-aashaadii saddexaad inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Diyaar baan waa diyaar.
Degmada Hobyo waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Soomaaliya. Gobolkee ayay hoos timaadaa Hobyo?
Gobolka Mudug hoos yimaada.
Daadir Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Daadir Cabdulaahi, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Daadir Cabdullaahi Xasan.
Daadir Cabdulaahi Xasan, waxaan filayaa inaad tiri waxaad joogtaa Afgooye.
Afgoya jooga, Afgoy.
Waxaad saxday saddex su-aal. Su-aashii koowaad waa saxday, su-aal waliba waa $50. Su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaadna waa saxday. Waxaan u gudbayaa su-aasha afraad. Haddii aad rabtid inaad sii wadatid oo keligeed ay tahay 150, haddii aad doontid waa sii wadan kartaa tartanka, haddii aad doontidna halkaas ayaad ku ekeyn kartaa, Daadir.
Yaa, waa isku daya midda afraad inaan ka jawaabo, isku daya.
Okay, su-aasha afraad oo isku dayaysa, soo maaha?
Ha.
Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay tan iyo barnaamijka sanadkan aynu bilownay. Badanaa dadku saddexaad bay ku haraan. Su-aashan afraad keligeed ayaa 150-a. Haddii aad hareer martid, 150-ka ku yaala xawaalada Taj waa ay kaa gubanaysaa. Ma hubtaa inaad su-aasha afraad qaadanaysid haddii ay beedmo, Daadir?
Warka waa ka noqdo, waa ka noqdo, waa ka noqdo.
Ma hubtaa inaad galaysid mase waa ka noqotay?
Maya, waa ka noqdo, saada isku day.
Qadkii iigu jir, adiga ayaa go'aansaday. Qadkii iigu jir, waxaan ku celinayaa stuudiyaha labaad ee Universal qaybta. Telefon lambarkaagu saxa fadlan inoo qor. Daawadaashu badanaa waynu xasuusinaa, haddii 150-kii hore ay kaa gubanto, adiga ayaa doortay. Haddii aad sii qaadatay geesinimadaha su-aashii afraad inaad wadatidna, keligeed ayaad ku helaysaa 150 oo way ku laba jibaarmaysaa lacagtu, mar walba kor bay kuugu kordhaysaa haddaad su-aalaha sii badsatid. Daadir, qadkii iigu jir, stuudiyaha labaadaan dib kuu celinayaa. Daadir Cabdullaahi Xasan waxaa laga qorayaa sida lii sheegay telefon lambarkiisa isaga uu jooga Afgooye. Daawadihii ka horreeyay laftarkiisa wuxuu joogay Awdheegle oo isna ku guulaystay muxuu ahaa abaalmarinadana caawa. Labaduba waxay joogaan gobolka Shabeellada Hoose. Midna wuxuu joogaa degmada Awdheegle, degmada Afgooyena waxaa jooga Daadir Cabdulaahi. Labadooduba caawa reer Shabeelle, Shabeellada Hoose weliba waxay u qaadeen dhibcihii barnaamijka oo aynu leenahay hambalyo. Waayahay, sidaan maqlay qadkay ayaa uu ku jiraa stuudiyaha labaad. Taleefano badan ayaa soo dhacaya, laba ilaa saddex qof haddaan ka gaarsiiyey fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba inta aan hore kugu ballan qaadnay inaanu inta ka gaarsiin karno aynu soo qabanno. Bagga kulan wax kororsi, su'aalo badan iyo fikrada ayaad inooga soo dirteen oonu kaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga. Intaynu awoodna ayaynu akhrinaynaa. Maxamuud wuxuu isaguna ka mid yahay daawadaasha barnaamijka daawada. Waxaan joogaa buu leeyahay Gabiley. Bahda barnaamijkan waan jecelnahay, Ramadaan wanaagsan ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cali Cusmaan Maxamed, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Wuxuu leeyahay bahda barnaamijka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waynuna salaamayna. Maxamed Saciid, Ramadaan wanaagsan, Ilahay khayr hayna buu leeyahay. Magacaygu waa Aways Cabdi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Balad Xaawo. Barnaamijka aad baan u xiiseynaa, sidaasi lamida waynu jecelnaha buu leeyahay. Waxaana codsanaya in su-aalaha loo badiyo taariikhda dalka Soomaaliya buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Caawa su-aaluhu waxay ku badnaayeen dalka Soomaaliya, hogaamiyaashii soo maray iyo goorihii ay dhinteen ama ay geeriyoodeen, degmooyinkii dalka iyo gobolladii. Aad baad u mahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Tima oo jooga Beledweyne buu leeyahay, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan la socdaa barnaamijka, aad baan u jecelnaha asxaabtayda, wax badan ayaynu ka faa'iidaysanaa. Qalinkii waraaqaha ayaa isku agyaala. Cabdiqani wuxuu leeyahay bahda barnaamijkeena waynu salaamaynaa. Waxaan joogaa buu leeyahay dalka Ethiopia, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Bahda barnaamijka waynu jecelnahay, qiimo ayaynu u helnaa buu leeyahay. Ramadaan walba inuu ka faa'iidaysan. Aad baad u mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qofood. Saare Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Maxamed Siciid Saxaaf, waan ku salaamay bahda barnaamijka iyo guud ahaan inta ku lug leh. Ramadaan wanaagsan, qalinka iyo waraaqda ayaa isu kay agaya labeelada. Cabdulaahi Maxamed wuxuu joogaa Kenya, gaar ahaan Gaarisa. Barnaamijka si fiican caadi ma aha buu leeyahay, waynu u xiiseynaynaa. Qalin iyo waraaq baa isu kaya ag yaala. Daawadahan Maxamuud isagu wuxuu soo sawiray isaga iyo afar qofood oo kaloo la fadhiya oo barnaamijka ay daawanayaan, afarna wuu hor yaallaa. Wuxuu joogaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Maxamuud, waynu ku salaamaynaa. Daawadahan waxaa la yihahdaa bahda kulin wax kororsi baan salaamaya. Ayuub Maxamed jooga Shibis wuxuu soo sawiray isagoo barnaamijka qoranaya, telefonkiisana uu sawir kaga soo qaaday barnaamijka isagoo daawanaya. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Deeqa soo laabatay.
Deeqa, waan ka xumahay. Waxaad joogtaa baan filaya Ceelasha Biyaha.
Si fiican.
Waan ka xumahay, kuma gudbin karo, sababtoo ah aad baad u nasiib badan taha marka koowaad inaad qadka mar labaad soo gashay. Kumanaan kun baa qadadka ku jira. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, qofku hadduu hal mar habeenkaas nagala qayb qaato, mar labaad fursad ma siin karno. Daawadayaasha kale aynu siinaynaa. Habeenada kale Deeqa nala soo xiriir adoo aad iyo aad u mahadsan, waana kaaga mahad celinaya mar labaad sidaa kaga fogaata TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysay. Deeqa aan ka gudbo, waan ka xumahay. Daawadu haddii mar uu habeenkaasna soo waco, badanaana maba dhacdo, fursad ayay u hesha mar labaad qadkiina soo gasho, waa nasiib. Badanaa daawadayaashu xasuusina waa nasiib. Marka Deeqa waxaanu leenahay waynu ka xunnahay. Aan dib ugu laabta daawadayaashii fariimaha iyo fikradaha iyo weliba aan iraahday abaalmarinadoodii la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdullahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow. Guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin Cabdullaahi Maxamed Cali, Ibraahim Idriis Maxamed, Daahir Cabdi Faarax, Axmed Cabdikariin Aadan, Ismaaciil Burhaan Ismaaciil, Aadan Axmed Ibraahim, Maxamed Dayib Ow Cali, Quluud Cali Cabduqaadir ama Sihaam Abubakar Muumin, qof walba siduu yaqaano, Libaan Maxamed Cismaan. Guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarinadoodii la gaarsiiyey. Aanu kaga mahad celino bahda abaalmarin gaarsiinta sida wanaagsan ee ay u dadaaleen. Sakariya Cali Warsame ayaa ka mid ah, Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Jimcaale ayaa guud ahaan iyaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Xawaalada Taaj oo sanadkan barnaamijkeena fududeysay waxay ballan qaadaysaa haddii aad gudihii dalka joogtid in meel walba aad joogtid, adigoo aan tegin, aan safrin ama xawaalad aan u lugaynin, inay telephone lambarkaad nagala soo xiriirto abaalmarinta lagugu gaarsiiyo, sida adeegyada EVC Plus, adeega Saad iyo weliba adeega Sahal. Haddaad haysatid shirkadaha Hormuud, Telesom iyo Golis, iyo sidoo kale qofka Salaam Bank account kale EVC Plus wuxuu ku diri karaa keliya maa xawaalad, balse sidoo kale dalka dibadiisa. Aad bay u mahadsan yihiin fududeynta barnaamijkeena ay fududeeyeen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Magacaygu waa Ibraahim Muuse Axmed oo joogaa Nairobi.
Ibrahim oo jooga magaalada Nairobi. Ibrahim, qoraallo fara badan baa naga soo gaara magaalada Nairobi. Aan filayo dad badan inay ku xiran yihiin barnaamijka. Ibrahim.
Helo.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan adoo raalli inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaaga fasaxan u maqalno.
Halo.
Ibrahim, waan ku maqalnaa. Fadlan ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya.
Ay, waa dumi, waa dumi.
Asaga dhanba ka iska dami.
Waa dumi, waa dhamay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Ibrahim oo jooga magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Ibrahim, waxaan ku idhi daawadayaal fara badan ayaa weli waa laga agbuuqaya adoo raalliya. Daawadayaal fara badan ayaa magaalada Nairobi sidaanu akrinaynay ee xarunta waddanka Kenya iyo guud ahaan magaalooyinka kale sida Mombasa fariimo inoo soo dirayay. Aan filayo magaalada aad joogtid inay daawadayaal badan barnaamijka ku xiran yihiin.
Si fiican, si fiican ayay u xiran waa. Si fiican lagu haya.
Waayahay. Waaya, xagga su-aalahan jeclaa bal markaan inaan gudagalo, aan filaya diyaar inaa u tahay Ibrahim. Su-aashani waxay tahay: waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay Qaramada Midoobay. Sanadkii la aas-aasay Qaramada Midoobay, ma waxaa la aasaasay sanadkii 1944-tii, 1945-tii, 1946-dii mise 1947-dii? Sanadkee ayaa la aasaasay Qaramada Midoobay?
Waxaa la aasaasay sanadkii 1944-tii.
Nairobi ayaa joogtaa Ibrahim, dadaal wanaagsan. Nairobina waxay ka mid tahay magaalooyinka xarumaha ugu badan ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin ayay tahay, khaasatan marka loo fiiriyo qaaradda Afrika. Waan ka xumahay se su-aashaanu ku weydiinay maada sixin. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaanba waddanka Kenya. Aad buu umahadsan yahay Ibrahim. Waynu ka gudbaynaa qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid, magacaaga.
Cabdiraxmaan oo Londonkaa soo wacaya.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London. Cabdiraxmaan, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aa qaladeed wax dhibcaa dhib ma laha, haddii aa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Aan filaya diyaar inaad tahay.
Okay, diyaar ahay.
Qaramada Midoobay sanadkee la aasaasay? Ma waxaa la aasaasay sanadkii 1944-tii, 1945-tii, 1946-dii mise 1947-dii?
Haddaan isku dayo 47-dii.
Dadaal wanaagsan Cabdiraxmaan. Su-aasheenu ku weydiinay maada sixin, qadkii ugu jir maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, qadka waa ku jiri kartaa. Cabdiraxmaan wuu dadaalay balse muusan sixin. Jawaabta saxda ah daawadaasha qalinkii waraaquu ay isku agaalin alana qorta waxay tahay Qaramada Midoobay waxaa la aas-aasay sanadkii 1945-tii, qaas ahaan 24-tii bishii Oktoobar, waa bisha 10aad ee sanadka. Marka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay 24-kii bishii Oktoobar sanadkii 1945-tii, waxaana xarun u ah magaalada New York ee xarunta magaalada New York oo ka mid ah magaalooyinka wadanka Maraykanka. Ma aha xarun xarunta, laakiin waxay u tahay Qaramada Midoobay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Dib ayaan jeclahay inaan kugu soo laabto. Aan filaya diyaar inaa u tahay su-aasha xigta.
Ha, diyaara waa laa, balse intaan guda gelin waxay rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa rabaa su-aal shalay ay weydiisay. Marka sida ay weydiisay wuxuu ahaa, waxay dhahday first time oo baloni dumarka ay dheeleen. Su-aasha jawaabta aad dhiibay saxay ahayd, laakiin adina waxa su-aasha aad dhiibtay oo jawaabteed maxaa dhahday 1991, kaasna wuxuu ahaa World Cupka dumarka loo qabtay, sanadkii loo qabtay.
Sanadkii la aas-aasay ee ugu horreeyey koobkii kubadda cagta ee dunida waxay ahayd sanadkii 1991-dii, waxaana lagu qabtay waddanka Shiinaha. Marka taariikhda aa haysano iyo taad haysata hadday kala duwan taha ma ogin, laakiin tan saxda waxay tahay sanadkii 1991-dii.
Sax waaye.
Waxaana lagu qabtay waddanka Shiinaha. Adigu 1991-dii maadan oran, inkastoo Inkastoo barnaamijkan dib u daawan karno, laakiin jawaabta saxda waxay tahay sanadkii 1991-dii, waxaana lagu qabtay waddanka Shiinaha.
Okay, waay.
Waxaana weliba sanado ka horreey waa la isku dayay oo ay Norway ku guulaysatay, laakiin ma ahayn mid saxa, waxay tijaabo. Waxaa ka qayb gala 12 wadan, waxaana ku guulaystay xulkii ka socda waddanka Norway. Waxaana la sameeyey 1991-dii ka hor, laakiin ma ahayn wax official ah oo ah sanadkii 1991-dii sida loogu dhawaaqay. Tusaale ahaan raggoo kale 1930-kii ayay bilaabeen, waxaa lagu qabtay waddanka Uruguay. Maadaama lagu qabto Uruguay sanadkaas ugu horreeyey ee 1930-kii ee ragga tusaale ahaan ayaa laga bilaabaya, halka 1991-diina ay tahay markii ugu horreysay ee koobkii kubadda cagta dunida ee haweenka la bilaabay, laguna qabto waddanka Shiinaha. Weliba aynu kugu xasuusinay, daawadaashaynu ku xasuusinay inay tahay sanadkii ay burburta dowladdii dhexe ee militariga ee dalka Soomaaliya. Waan filaya, Cabdiraxmaan, inaad ku qanacda jawaabtaynu ku siinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, thank you.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal markaan inaanu gudbo su-aasha xigta ee nasiibka u yeelata caawa. Waxaa sheegtaa, Cabdiraxmaan, magaca dalka uu u dhashay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ban Ki-moon. Waxaa sheegtaa magaca dalka uu u dhashay xogayaha guud ee iminka talada haya ee Qaramada Midoobay u haya ama xogayaha guud ka ah, Ban Ki-moon. Wadankee ayuu u dhashay?
Waxaa umaleynaa China.
Waa dadaashay, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan uu joogo magaalada London, su-aasheena weydiinay wuu soo dhaweeyey, muusan sixin. Cabdiraxmaan waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena in nagala qayb qaatay. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasheena ku weydiinay maadan sixin, Cabdiraxmaan, mahadsanid. Waayahay, daawadaasha kale ayaan jeclahay bal markaan inaan gudbo, iyadoo aan ku yaranasan doona haddii ay badmo mar dhow barnaamijka shirkadaha fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj oo ballan qaadaysa daawadaasha meel bay joogaan in abaalmarintooda la gaarsiiyo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaalo. Waayahay, daawadahaasna mana maqlo, waynu ka gudbaynaa. Daawadaasha kale ayaan jeclahay intaanan u gudbayn qadarka xayeysiinta aynu ku yara nasanayno. Laba ilaa saddex qofood bagga Twitterka aan ka gaarsiiyo. Run ahaantii daawadayaal fara badan ayaa Twitterka waxay leeyihin Twitterkeena lama aqriyo, Facebooka keliya ayaa xoogga saartiin bay leeyihiin. Waynu isku dayeynaa, sababta Facebooka Soomaalida inta ugu badan ayaa isticmaasha. Xagga Twitterka dadka Soomaalida ha isticmaala iyo Facebooka, Facebook ayaa badan, marka waqti badan baynu siinaa Facebook, laakiin hadda kadib sidaad codsateen waynu tixgelinaynaa codsigeena. Xagga Twitterka aynu fiirino. Aamina waxay leedahay, "I watch Kulan Wax Kororsi and I'm from Toronto." Waxay joogtaa waddanka Canada. "I learn a lot from your show," bay leedahay Aamina Cali. Aad baad u mahadsanta, wax badan baa ka bartay showgaana leedahay, iyadoo joogta Toronto ee waddanka Canada. Magacaygu waa Nimca Maxamed oo joogta Muqdisho. Aad baan u daawanaya barnaamijka aniga iyo weliba asxaabtayda. Waxay nagula soo xiriirta xagga Twitterka, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin. Waa anigoo ah, buu leeyahay daawadahan, Ismaaciil Maxamed Xaaji oo jooga degmada Kaaraan. Waxaan ku xiranahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi muddo 4 sana ah, waana jeclahay, buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Roble Axmed Iidle, saaxiiba saxaaf, qadka ayaa iisoo geli la, buu leeyahay. Afur wanaagsan. Waa nasiib Roble. Waxaa arkeena Deeqo oo joogta Ceelasha Biyaha, mar labaad ayuu caawa usoo galay. Marka waa nasiib, maaha waxaynu gacanta ku hayno. Daawadahan kale, Abukar Cali Kalaay, xiise gaara ayuu barnaamijku leeyahay. Wuxuu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV iyo Reer Taj waynu salaamaynaa, buu leeyahay. Xawaalada Taj buu ka wadaa ee barnaamijka fududeeyay. Magaciisa daawadahan waxaa la yihahdaa Mahaan ayaa la yihahdaa Mahaan Cabdirisaaq oo joogta caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan Taleex bay leedahay. Ku xirantaa barnaamijka. Aad baad umahadsantaha. Boggana Twitterka, magacaygu waa Roble Axmed Iidle, saaxiiba saxaaf, isaguna waa daawadihii ka horreeyay. Qadkan waxaa la yihahdaa Young Dudu ayaa magaciisa loo soo gaabiyay. Wuxuu soo sawiray isagoo barnaamijkii daawanaya oo weliba hor fadhiya. Bahda Kulan Wax Kororsi buu salaamaya Ayuub Maxamed. Bahda barnaamijka waan jecelnaha, buu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin fariimaha bogga Twitterka. Aynu ku yaranasano shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taj, aanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga, mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka.
Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank. Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Aad si aad u mahadsan yihiin barnaamijkeena shirkadaha fudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj, oonu kaga mahad celinayno, iyadoo caawin u hambalyanayna Axmed Abukar Ibrahim oo jooga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo weliba Daadir Cabdulaahi Xasan oo isaguna jooga degmada Afgooye ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Caawa barnaamijkeena waxaa run ahaantii dadaal dheer muujiyay reer Shabeellada, daawadayaashana ku nool amase ku sugan Shabeellada Hoose aanu leenahay hambalyo. Waqtiga oo iga sii dhacaya, daawadayaasha ugu dambeeyaan jeclaba markaana fursad inaan siiyo ee qadadkii ugu dambeeyay, qadka xiga ee nasiibka u yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa mahadsantahay Maxamed Saxaaf, aada idin salaama.
Waan kaa qaaday. Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid.
Maxamed Saxaaf, Holland jooga, waxaa la yidhahdaa Amaal Xaaji Axmed.
Amaal Xaaji oo joogta waddanka Netherlands ee qaaradda tan Yurub. Amaal, soo dhawow, sidee lagu yahay Netherlands?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Barnaamijka ma markii kuugu horreysaa mise hore u daawan jirtay? Ma caawa kuugu horreysaa? Ma ku xirneed? Ma in badan baa sugaysay?
Wallaahi waa mahadsantahay, in badan waa sugay, laakiin qadka ii saamixi waayey. Insha Allah haddaa ku jira.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay fursaddan inaad ka faa'idaysatid, Amaal. Saa sheegto in badanna aad sugaysa. Su-aasha waa mid ka faa'idaysi. Haddaa qaladi, Amaal, dhima laha, maadaama ay tahay ka faa'idaysi. Su-aashuna waxay tahay oo haddii aad qaladi dhima laha, waa nala joogi kartaa. Haddii aad saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Waxaa sheegtaa magaca dalka u dhashay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee iminka talada haya, ma aha kuwii hore, ee xogayaha iminka ka ah ama xafiiska jooga, ninka lagu magacaabo Ban Ki-moon. Wadankee ayuu u dhashay?
Hadaa isku dayo, USA.
Waddanka Maraykanka. Qadkii ugu jir, waad dadaashay. Su-aashaanu ku weydiina maada sixin, laakiin qadka ku jir, waad ku jiri kartaa maadaamay tahay ka faa'iidaysi. Daawadaasha qalinkii waraaqu ay isku gelin inaynu jecelnahay inaynu kaga faa'iidayno haddii Eebe idmo. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee iminka haya ama xafiiska jooga, wuxuu u dhashay waddanka South Korea ama Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna xafiiska la wareegay 1dii bishii January sanadkii 2007dii. Daawadaasha qalinka waraaqu ee soo gelin ayaanu jecelnahay inay ka faa'iidaystaan. Ban Ki-moon waan kugu celinaya, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee iminka talada haya ama xafiiska jooga. Wuxuu u dhashay dalka South Korea ama Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna xafiiska la wareegay 1dii bishii January sanadkii 2007dii. Ilaa iminkana isaga ayaa ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, booqdayna gudihii dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho tagay. Sidoo kale waa xogayihii sideedaad ee qabta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay tan iyo markii la aasaasay Qaramada Midoobay sanadkii 1945tii bishii Oktoobar 24keedii. Qaybta dambe haddaan kugu celiyo, xogayaha sideedaad ayuu noqonayaa ee xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qabta ninka lagu magacaabay Ban Ki-moon, oo ah Qaramada Midoobay tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1945tii bishii Oktoobar 24keedii. Amaal oo joogta waddanka Netherlands, waan filaya Amaal inay nala joogto. Amaal, waa nala joogtaa?
In badan, Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waa mid ku saabsan gudihii dalka. Haddii aad saxda, dhibco ayaa ku heli doontaa. Haddii ay qaladidna ay noqonayso inaan ka gudbo. Degmada Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya. Degmada Balcad gobolkee ayay hoos timaadaa?
Insha Allah haddaa isku dayo, waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe.
Amaal oo joogta Netherlands, su-aashii aynu weydiinay waa ay saxday. Degmada Balcad oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolada dalka Soomaaliya waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe, ahna degmo geeska ka saaran magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay, Amaal. Su-aashaadii ugu horreysa waa saxday, $50 ayaa ku taalla xawaalada Taaj bankigeeda. Haddii su-aasha labaad aad saxdid, taa macnaheedu waxay tahay iyo saddexaadba waxay noqonaysaa inaad go'aan yeelatid oo ah inaad sii wadanaysa barnaamijkii in kale. Waan filaya diyaar inaa u tahay su-aashaada kale.
Insha Allah, insha Allah, kheer.
Waaya, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan anagoo fiirinayna aalanba su-aala waynu isku dhex qasayna. In badan oo kamid a daawadaashu waxay leeyihiin laga yaabay in su-aalaha ay u badan yihiin gudihii dalka, qaarkood laga yaabay inay leeyihiin su-aalaha dibadda ay u badan yihiin, lakin waxaynu isku dayaynaa intaynu awoodno inaynu xoogga saarno. Waxa aad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaalo waddanka Colombia. Waddanka Colombia qaaradee ayuu dunida kaga yaalaa?
Americo.
America weliba dhinacee, ma South America mase North Amaal oo joogta waddanka Netherlands, wuxuu ku yaalaa qaaradda South America ayay leedahay.
South America.
Su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday. Amaal waxaanu leenahay hambalyo. Su-aashii saddexaad ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay, Amaaley.
Insha Allah kheer, Maxamed.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxa aad sheegtaa su-aalaha maadaama ay kala gedisan yihiin, degmada Baar Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Haddaa isku day, waxay hoos timaadaa gobolka Gedo.
Amaal oo joogta waddanka Netherlands, su-aashii koowaad aynu weydiinay waa ay saxday. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday. Su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa ay saxday. Amaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiinse haddii aad doonto waa sii wadan kartaa. Su-aasha afraad keligeed ayaad ku helaysaa $150. Waa haddii aad wadatid. Haddaad doontidna halkaas ayaad ku hakin kartaa. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Meeshaasaa ku ekeynaa, insha Allah daawadayaasha kalaa fursad siina.
Okay, Amaal, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Amaal Xaaji Axmed.
Amaal Xaaji Axmed oo joogta Okay, qadka iigu jira Amaal, dib ayaan waxaan kugu celinaa studio.
Ya.
Fadlan lambarkaago saxa qor.
Insha Allah, Maxamed, hay.
Amaal Xaaji Axmed, soo maaha?
Yes, Maxamed.
Qad ku jir. Waaya, aad baad u mahadsan tahay Amaal Xaaji Axmed. Qadka noogu jirto stuudiyaha labaad ayaa loo gudbiyey, ahna daawadihii barnaamijkeena caawa ugu dambeeyey, sheegtay in muddaa barnaamijka inay sugaysay, caawana ku guulaysatay. Aynu leenahay hambalyo. Keligeed maaha caawa, sidoo kale waxaa guulaystay Axmed Abuukar Ibraahim iyo Maxamed iraahde Daadir Cabdulaahi Xasan oo jooga Afgoy, degmada gobolka Shabeellada Hoose. Labadoodaba waxaanu leenahay hambalyo, iyo Amaal Xaaji Axmed oo joogta waddanka Netherlands. Saddexduba waxay ku guulaysteen barnaamijkeena caawa aynu leenahay. Daawadihii ugu dambeysana waa heeds. Aad baad umahadsan tahay. Waqtiga ugu yar muddo 3 daqiiqa ka yar aan haysto, aan soo koobo daawadayaasha fariimahooda, kadibna aan u mahad celinayo inta barnaamijka nagala qayb qaadata, daawadayaashuna ay alaaba ugu horeeyaan. Magacaygu waa Cabdi, wuxuu leeyahay Abu Qasaale Axmed oo jooga New Zealand, Wellington meesha la yirahdo buu kasii joogaa. Barnaamijku waynu daawanaynaa ilaa Australia, ilaa New Zealand, ilaa Maraykanka, ilaa Shiinaha, ilaa Philippine. Caawa fariimuhu way iska soo dabadhacayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Roble Fantastic oo jooga gobolka Mudug, Bacaad Weyn buu joogaa. Bahda barnaamijka waynu jecelnahay, aad baynu u salaamaynaa buu leeyahay. Daawada Cumar Maxamed Maxamuud jooga Baydhaba Janaay buu leeyahay, xarunta gobolka Baay. Barnaamijkan waynu jecelnahay, waa aad mahadsantihiin reer Universal iyo xawaalada Taaja barnaamijka fudaysa buu leeyahay. Aad baad u mahadsantahay. Cali Aadan Maxamed oo jooga magaalada Mombasa, wadanka Kenya. Bahda barnaamijku waa ku faraxsanaha buu leeyahay, waanu jecelnahay kulan wax kororsi reer Mombasa haddaynu nahay. Aad baad u mahadsan tahay, sidaas lamid ah ayaynu inii jecelnahay. Daawadahan kale magaciigu wuxuu leeyahay waa Najax ayay leedahay, Najax Shiine. Waxaan joogaa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Aad baan u xiiseynaa bay leedahay barnaamijka, waynu jecelnahay. Sidaasi lamid ah xoogga ayaynu saarnaa su'aalaha diiniga iyo kuwa kale aadna weydiisaanba. Yaasiin Roble Ibrahim oo jooga wadanka Koonfur Afrika, qaaradda Africa. Waxaa ila jooga xaaskayga Iqra Cabdulaahi Nuur. Waxaanu si wanaagsan ula soconnaa barnaamijka, waynu idin wada salaamaynaa. Well done guys buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay dhiirigelintaada, adiga iyo xaaskaaga Iqra. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum asaxaaf buu leeyahay, adiga iyo bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Waxaan joogaa dalka Ethiopia. Bahda barnaamijka waanu jecelnahay. Cabdicasiis Maxamuud ayaa la yidhaha magaciisa. Cabdiweli Maxamed Geelle oo jooga degmada Bacaadweyn ayaa isaguna wuxuu leeyahay qadadka ayaan dhowr jeer isku dayay, wuu ii suurtageli lahay, waa nasiib sida aad og tahayba. Daawadahan wuxuu leeyahay xawaalada Taajira Universal loogooyinkooda ayuu soo qaatay muuqaaladooda. Bahda barnaamijkood mahadsantii. Baydhaba Janaayo isaguna joogaa. Bahda barnaamijka Cumar ayaa la yidhaha, wuuna salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaraale ayuu leeyahay, oo ku magac dheer Buux, oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waynu ku xiranaa barnaamijka ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaheena jooga Burco ayaa ugu dambeeyay qadadka qoraalada oo caawaynu kaga mahad celina fariimaha iyo fikradaha aad noo soo dirteen meel waliba ood caalamka ka joogtiin. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii barnaamijkeena aynu kaga mahad celina inta barnaamijka nagala qayb qaadatay, inta guulaysatay, khaasatan unu hambalyanayna Axmed Abuukar Ibraahim iyo weliba Daadir Cabdulaahi Xasan iyo Amaal Xaaji Axmed. Aynu leenahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa stuudiyaha koowaad caawa farsamo yaqaanada kala gedisan. Aan ka bilaabo Cali Xasan Saalex Cali Naaji oo farsamada caawa isagoo fadhiya, iyo weliba sidoo kale Cabdixakiin Al Vagi, barnaamijkana alaaba isaguna qayb ka qaata, waa uu mahadsan yahay. Stuudiyaha koowaad waxaa sidoo kale nagu soo biray Cabdiqani Ba iyo sidoo kale madaxa farsamada Cabdalla Cumar Badiir. Aynu kaga mahad celinaya guud ahaan maamulka sare ee telefishinka caalamiga ah Universal. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo isaguna caawa ka qayb qaata xagga su'aalaha, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Shirkadda Hormuud Telecom, xawaalada Taaj, shirkadaha kale Islam Bank, khaasatan xawaalada Taaj oo barnaamijkeena fudeysay, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Stuudiyahana magaalada Muqdisho Cabdixamiid Maxamed Iimaan Xamiid Karazai xagga farsamada aad buu mahadsan yahay. Naciima Ciise Faracadde lafdhabarta barnaamijka iyaduna aad bay u mahadsan tahay. Xiriirinta barnaamijka waa anigoo Maxamed Siciid Saxaaf, inagoo isku duuban waxaa inoo balana berrita haddii habeenma 4tii bar magaalada London, guud ahaan Geeska Afrika 6dii bar waqtiga Afrika. Waxaanu kaga tegaynaa Ramadaan wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.